Marayso maanta hadday gabdhihii marayso, dee Soomaalidu ragga unbay liin jirtee, waa arrin xun weeye. Arrintaas waxaa lagaga jawaabi karaa dadku waxay isu yihiin ee Soomaalinimada ciidii waliba kama maaranto. Puntland baan ka maarmin, dowlad deegaankan ka maarmin, Absamahan ka maarmin, Ogaadeenkan ka maarmin, Hawiyan ka maarmin, Idoor baan ka maarmin. Arrintan waxaa lagaga jawaabi karaa Soomaalidu deegaanay kala leedahay, wayna isu baahan tahay. Dadkan Absamihii haddii intooda badan Ilaahay ku nooleeyey oo ama hoosgeeyey, ama Kenya NFD ha noqdo ama Ogaadenia ha noqdo, Etoobiya iyo Kenya la hoosgeeyey, macnaheedu maaha inay beylaha yihiin, inay gun yihiin, inayna aafsan karin, inayna wax ka jawaabi karin. Iyagaa Soomaalinimada ilaalinaya oo.
Daawadayaal, gabadhan idiin muuqato waxaa la yidhahdaa Xaliimo Maxamed Budul. Gabadhaas iyadoo maxbuus ah iyo haddana lasii jir dilay, lowga way ka jabanta, weli hilibkaasaa uga qaadmay korkeeda. Hadda inta kore waa aragtaan sida wax ka muuqdo, inta kale ku taallana waxaad arki kartaa ma haddii lagu tuso muuqaalka laga soo duubay waad yaabaysaa. Gabadha waxaa saa lagu qashay Garow markii koowaad ama labaad na ma aha oo dadka kasoo jeedo dowlad deegaanka ee Garow sidan markaan lagu galayo. Haddaan fiirna xilligii dhaqaaqa Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF markay joogtay, rag ilaa mataqaana 1000 wax lagu qiyaastay yaa jeelasha Garowe iyo meelo badanba yaa lagu cunay, oo ilaahay hadda aan raqdu hata aan lahayn iyo ruuxda midna. Waa dhow waxaad ogeydeen in 2 isbuuc ka badan nin intii lasoo xiray lagu dhex dilay jeelka bartankiisa dagowde, waa meeshii lagu xiri lahaa cadaaladda looga raadinayay, intii lagu dhex dilay oo meydka gaari lagu qaaday 2 isbuuc yaa la wareejinayay, ilaa markii intay dowladaha soo hadleen lala hadlay Deni oo saa iyada hawshii lagu dhamay. Hadda gabadhan qisadeeda dib u laabano, iyadoo gabar iska joogta ah Garowe yaa nin Axmaara ama Orom ah yay gabdho mataqaanaay Majeerteen ah yaa ganacsi kala dhexeeyey. Ninka ganacsigii kala dhexeeyey yaa maalin maalmaha ka mid a gabadhan oo waxay arkeen Axmaariga taqaano ku hadli karto, waxay dhaheen adiga haddaad taqaanaba ninka nooga turjun, lacagna aan ku siino, waan isfahmi la'nahayba. Ninkana dahab buu keenaa, dahabka qayriinka yuu keenaa. Waa Etoobiya meelo badan dahabka qayriinka laga sameeya jira, sida dowlad deegaanka buuro badana ku yaala, taasoo ganacsanaya. Iyagoona marka maskax maysan samaynin inay lacagta markii uu keeno ay siiyaan, ay qaarkood way u horumarinayeen intay isfahmeen. Gabadhi muddatii bay ku shaqaysay. Hadda waxay dhahen adiga laftaada mataa nala shirkow. Haddii qof hunguri wada ahayd mataana waydan way ka ogolaatay. Ninkii lacagtii la goosay marka dambe ugu dambeyn waxaa la yidhi ba adiga maadaama aad kasoo jeedo meesha iyada ah, adiga laftaada mataqaana waxaa tahay Oromo, afka waad baratay, waa la xiray. Markii la xiro qofka maxaa loo baahaya marka? In 48 sac gudahood in qofkii maxkamad la geeyo, maxkamadda ay xukunto, kadib mataqaanaa meesha ku sugo samey wixii inta lagu xukumo. Lama sameynina, gabadhi waa la xiray. Waxaa la yidhi marka intay naag usoo galeen waxay annaga garacanayna nasiya un, waayo de walaalaha meesha joogo magta cadaalad kama jirtaa lahay. Inta cadaalad ka jirin waxaad ku garan kartaa dhacdooyin tira badan oo dhacaya oo cadaalad loo waayay baa jira. Gabadha marka waxaasoo nabra iyo waxaasoo nabar korkeeda ku yaala wuxuu kusoo gaaray gudaha jeelka. Dadka haddana isku mid isku dareen midna ma ahane, kuwa dareenkooda joogo yaa markay arkeen dhibkay dhibaatada gabadhan haysato iyo kasoo duubeen cod, sawirna ka qaadeen, intaa baraha bulshada ee lagu faafiyey. Intaa waxay u noqotay gabadhan marka wax ay ku badbaadaba. Arrintii markiiba cirka isku shareertay. Madaxweynaha dowlad deegaankii mataqana yaa la xiriiray markii Saciid Cabdullahi Deni wuu weydiiyey see arrinta ku dhacday. Qof waa la xiri karaa, qof waa la dili karaa, laakiin waddo loo maray leedahay. Saciid Cabdullahi Deni arrinta ku cuslaatay. Gabadhii markii waxaa loo diray qunsulka ee Garowe u fadhiya Etoobiya ayaa markii meeshii tegey. Waxaa kaloo tegay sargaal sare oo isagana dowladaha kasoo jeeda oo mataqaana Xaaji Tuur, rag badan oo ciidamo ah ayaa meeshii tegey. Gabadhay la fadhiisteen, waa la yaabay. Gabadhu waxaa la moodayba Daacishtii lala dirirayba Markaad wax ku yaalla nafar korkeeda si loo riftay loo cunay waad yaabaysaa. Marka dhibaatadaas weyn waxaa geystay dee hal qoysaa meesha joogo, sooma kale lagu eedeynayo ma jirto. Waayo haddii saraakiisha ciidamada, booliska, sirdoonku haddaysan isku xirneen iyaga, dee dhibaataa dhacaysa. Maalin dhaweyd waxaa arkaysaan Gaalkacyo niman suldaamo ah oo malaaqyo ah oo reer Koonfur Galbeed ah intii lasoo xirxiray ay dad soo xirteen in silsilada mataqan lugaha lagaga jebiyey, silsilada lugaha lagaga jebiyey. Marka Puntland waa dowlad weyn, loo baahnaa xilligan in lagu daydo oo maamulada kale ay ku daydaan. Laakiin markaan aragno waxa ka socdo, dee waxay ka sii liidataa dowladaha hadda kadib imaan doono markaad fiiriso qaabka loo dhaqmayo. Waayo beelaha way hubaysan yihiin, ninkaas wuxuu rabo asaga sameynaya, askari asaga markaa amarka qaadanaya, isaga wuxuu rabo sameynaya. Wax meesha marka maxkamadihii iyo garsoorkii iyo cadaaladii wixii o dhan mataqana meesha ay ka baxdo. Xaaladda noocaasa yaa horta yaa taagan. Haddana kiiska gabadhaas meel adag buu hadda yuu maraya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo cuqaashii odayaashii way yaaban yihiin. Se waxa meesha ka dhacay ilaa hadda way yaaban yihiin, waa wax iyaga ogaayeen ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta iyada ah dadkii ka dambeeyey ee dulmiga intaa la eg sameeyey waa in lasoo qabto oo cadaaladda la mariyo waxay muteen. Haddii aanan cadaalad aan la marinin, dee kuwa ka dambeeyana waxay ku dayanayaan kuwa iyaga ah, waayo waxay arkayaan kuwoodiba inay waxaan ay sameeyeen wax iska caadiya ay tahay oo lasii wadayo. Taa meesha waxaa ka baxaya marka wada noolaanshihii bulshada meesha ka bixi, sharcigii in qof kasta gacanta ku qaato suudo asaga doono ka yeelo yaa ayada mataqaanaya meesha yaa imaanayso. Marka xaaladaas adag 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 oo foosh xun ood moodo wixii mataqaanaaye xilliga hogaamiye kooxeedyadii ay jiray xitaa wax ma dhici jirin. Waayo marka xataa waa kala baqi jiray oo qoriga lagu kala baqi jiray. Laakiin meel maamul iyo dowlad iyo kala dambeyn sheeganayso oo annagana habeen iyo maalin intaan u fadhino aan ku difaacno oon dhahno waa maamul jira, Muqdishaa ka celinaa, halkaan u taaganna in waxaan ka dhacayo nala soo gudbiyo, wallahi billah waan ceeb, waa nagu ceeb. Wajeerteenow, ceebtaa idin dul saaran iska dulqaada. Dadka masaakiinta idinla degan ee dhibaataynaysaan ee maganta idin ah iska dhibaatada ka daaya. Haddii kaloon ahayn, dee idinka laftiina dadkiina meelay degan yihiin way jiraan. Haddii la isdhibaateeyo dhibaato way badanaysaa, meelo badan bay ka dhici. Waxay noqonaysaa qof kasta goofkiisa inuu joogo. Cid goofka joogi kartana maa dadka inay isku dhex noolaadaan oo wada socdaan baa ayaa fiican. Hadday bulshada isku dhex nooleen, dee waxaa weye waxaa hallaabayaba mataqaanaa ganacsigii wax walba isku socodku hallaabi. Haddaad dekada dhisanayseen oo artaan idinka adeegto oo dadka soo jiidataan, ummaddina waa dhibaataynaysaan. Ilma adeerayaalow, garta qaata, hawshaas foolxumada leh ee idiin taalla iyo kuwii ka horreeyeyba ka soo baxa oo dadka muxua garta way ku go-an tahaye kasoo jidbaxa. Waad mahadsantihiin.